Ilaahay magacii, nin hooyadii video laga hayaa aaladda nala jooga. What are you doing? What are you doing? Maxaa samayn kartaa? Ilaahay ayaa og nin facyo waay. Waxa uu qasaayo, wuxuu kala maleeginayo, war dadaa hooyooyinkood rabiiro lagu haysta. Adigu waxaad ka sugayay meeshaan inuu cadaalad ka hadlo, mataqaanaa, yirahdo waxaan waa nagu dhaqan xumo. Nin hooyadii sawirkii videogeeda la haysto, ka war sida looga qaataba adigu, ama iyadoo musqul iska galayda ha laga duubto, isagoo jarayha ay ku soo galaya. Habartiisa nin video laga haya ma hadli karaa? Judhu maba dhihi kare. Maxaan ku eedaa? Ma nin habartii videogiisa la haysto aba luuqa looga diraya meel isku dhaqaajin kara? Xaafadiisa intuusan biilka u dirin oo iska baxaa baadda. Biilka intuusan xaafadiisa u dirin, ilmihiisa intuusan waxba u dirin uu diraaba. Ilaahay yaa ogo ha, because we know hooyo meesha nooga wada taalo. Dad noocaasa aaladda kula jooga. Ilaahay magacii, nin hooyadii video laga hayaa aaladda nala jooga oo ninkaas u niikinaya. Anigu hadda ma sheego, ma raba inaan sheego, af waa godob, diinta wataan ka baxa. Waa lay tusa videoga. Fiir, gabar la dhalataa ka xaniya roon oo dhidhinaysa, gabar aad dagaalamaysa niyo. Rag gabdha ka xaniya roon yihiin aaladda nala jooga niyo. Qof xuma hooyadii video laga hayo muxuu sheegi karaa? Iyagoo lay ku soo galayaan ood muddo gaari shaalaraha lagu istaagay. Waryaha, annagaa dhooqaysanayna, dadka difaacayna, waxa weye wixii dhaqan xun ka qabanayna. Keep quiet gala, iska aamusa oo meel fafariista. Intaadna wax tari karin, annagaa wax tari karnay. Qabiilkiina iyo magaciina, nasabkiina ceeb ha usoo jiidinin. Annagu askaraana mid saa kalaa la ii sheegaayo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu karaamada ha iga qaadin. Warada anigu weligay birlabaan ahay, birlab aan ahaa weligay. Ilaahay baan ku dhaartay, awoweyna birlab u ahaa, sankaa u taagnaa, saas uu goobaynayniyo. Haddaan dhimanayana anoo goobaynayaan dhimanayaa. I never be slave niyo. Maxaa kaa qaldanaaday? Ninkan wax badan u jooga meeshaan annagaa shalay nimid, futadana ka wasayna. Ka war. What are you doing? What are you doing? Maxaa samayn kartaa? Shalaan soo galna niyo, kabahe niyo, boor leh luujata weli lama marinaan kuuri, istaaggaana ka ridna. Ka war. Haye, kabaheena xataa baalasha lama marinaan ku idhi, waa habaaskiya ku yaal. Toosaan ula soo galna annaga waxayna wadata, waana ka dhex baxaynaa. Ka war, because waa quality. Waxani dadnimada waa loo dhashaa, waa raganimada waa loo dhashaa. Weligay 9 sana markaan jiraan rag xifaaltankood bilaabay, 9 years. Magaca Ilaahay aan ku aan madaxa mara ku duubta. Xaafadda ta iskhilaafnay, aan idhi no, ima anfacayda aniga, raggaan isku meel wada joogi mayno. Waryaa, waa lagaa wenya, aamus. Ma aamusayaan idhi no, aniga waa socaa. Orod waaye, duurka qabo waaye waaye. Maraydaa madaxa ku duubta niyo, 65 kilomitr aan lugeeyey niyo, anoo 9 sana jira. Geedaha iga daba dhawaaqay waxaan u haystay eheladii, dadkii iyo qaraabadii isoo raadiday. Shimbiraha mataqa uu uu yira duurka aan u haystay, waxa iga daba dhawaaq, dad iga daba dhawaaqay ay yihiin. Ilmo yaraan ahaa niyo. Marka waxaa rabtaa anoo maantay 30 above sii socda oo garku hareedku tegey aan mid dhasho buurana xalee waa ninku ayaana u joogaa kaawey. War waxaa ma qoro aniga, ma qoro aniga, ma qoro. Nin jacanjacana miihniyo, jileecna laylama imaado, maba lay barinba waxa jileeca la yidhaahdo. Dadka inta dhaqanka iyo dadnimada ay ku dambayso oo dhaqan leh ayaa aniga i wadataa. Waa oga kuwa hadda Sacad, reerkan Sacada xoogaa waa iskaga tufay oo marmar dee waa gaw waa la is yiraa, laakiin dad badana laabta iga wata. Laakiin waxay ka baqayaan inuu asaga inta loo ballamiyo oo istaagga ka rido hadday runta sheegaan. Gabar yaroo waxaa jirta hadda la dhaho gabar Galmudug oo reer Jalafa. Gabadhaas waxaad moodaa inay xaramkii kaba la gashay. Ma garanaysa maxaa ka dabaliyey? Waxba kamay hadlayn, only picturekayga soo qaadatay. Masaajidkaba lama gelin, wax kale ma hadlayn, waa iska faashaalaysa. Waxay taaganta garyaqaan hero, waa nin raga, waana nin shafqabo bay taagan tahay. Taa oo xataa gabar u sheegi karaa habra maamooyinka waaweyn sakarbaadarada inay isdaawadaan maan. Gabdhaha bucbucaha oo dhan anay wataa freshka ah, maamooyinka lama caabila asaga. Wuxuu u sheegi karaa wiilal geesiyaalahan ka dhalaa aniga hadda gabar haddii la ii keeno 30-ka sano soo socota, anigu xabadrida karaa odagaa cibrigiisa was. Ceeb iyo fadeexad iyo qaniis waxaa inooma keen. Maxaa inka qaldanaa margida marka ciraamkiisa wasay, oday ciraamkiisa wasay oo xil adaa fatadiisa bahalta dhuusdhuusaya oo cambuula, digsi cambuulaha rabaa inuu cuno maalintiiba. Muxuu irii qaban karaa? Aniga gabdhaha shabeelaasaa ka dhigaa. Maxaa kugu dhacay? Jacaylaan ku bera waxyaa u keenaani kale footaan kacaa. Hay, Xabad xayra layguma arko. Six pack-gayga ii diyaarsan. Maxaa ku dhacay? Aad maqle, halkaasaa xayra hirtay, kolestarool iyo balaayihiis waraaba baa ku dhacay, jacjacaa ka kacaya subaxii markuu qaanjeer iyo jacjacaa ka kacaya. Fiiri, aniga dhallinyarada Soomaaliyeedna kaftankayga wayba jecel yihiinba, wallaahi bilaah wayba jecel yihiinba dhallinyarada dhan. Arag ayaan hadda arag, way igu soo ordaysaa. Ayaan habaan ku siiya abbaay kaale, ay soo orod, soo orod, soo orod. Gabar kasta orod ha soo qorto. Maxaa dhib keenay? Dhib maxaa keenayaba? Barka ma loo baahno, ha la isdejiyo. Meeshaan khuraafaad kama shaqaynaya TikTok. TikTok waxa weeye dadku eheladu waxa weeye qof walba ehelow leeyahay. Habar Gidir, afarta Habar Gidir, qof aan ehel iyo qaraabo iyo raas lahayn ma jiro. Waa isfahanay, sax? Jufooyinka hoose qofkii dhib cabanaya, jufo kastoo Soomaaliyeedna taada ka soo qaad. In magacaaga la dhaamo ma rabtid, in mataqaanaa qof aan waxba la siihayn oo masaakiina reerkaaga lagu ceebeeya ma rabtid, in mataqaanaa nasabiyadaada, shakhsiyadaada loo gafa ma rabtid, in mataqaana firi dadkan waa iga yaabiyeen. Dadkan waa dad, dadkan inay afduuban yihiin waxaan ogaaday nin oo walaashiis codkiisa bannaanka la keenay, la leeyahay adoo fur iyo mura ma ku haayaa, oo waxaa arkay xiiqaaya. Ayadii sawirkeeda loo diraa, videogeedii allee ma soo wada diraa mise waa iska aamuse? Soo dir dhoon qoyska. Waxaan arkayd xoolaha dadka la siinayo masaakiinta lagu leeyahay waxbaan siinaa, maxay yihiin? Xoola xalaala miya? Ma isweydiiday isas xalaal oo xaraan? Sadaqada horta ma taqaanaa? Waxay sadaqa waxaa kula bixi karta wax kale ma kala taqaan. Sadaqada waxaa kula bixi kartaa wax xalaala oo aa shaqaysatay, sida ani camal hadda saakay waxaa waaye waa 9 in the morning, 9-ka subaxnimo waaye, waa isdiyaariyey. 10 in the morning, 10:30 shaqahan hore kasii galaa, waa soo xariiftamaa shaqadii dhiidkeygan soo shaqaysanaa. Taasoo kale sadaqa waay. Ninaan kicinba, kaba buuda xiran, meel aadin, shaqayn, wuxuu kuleeyahay sadaqaan bixiyaa iyo waxaan bixiyaa. Xaa sadaqaydaa? Ma adaa kicin weligaa, sariirta ka kacdaa, fadhidaa, gobolka ugu dhacay, bannaankaba maada bixin weligaaba, maada soo shaqayn. Ma lacagta gabdhaha masaakiinta blackmailinka uga qaadaad aad sadaqa gashay? Sadaqa ma gasho walaal, diinta yaa ku baray? Lacagta blue make up lacagtiisu sadaqa ma gashaa oo futadiis ka soo shaqeeyay? Waa maya. Hadiyaa ya marka yaa ku jira meeshaan? Gabadhaan maxaa jira, maxaa jira, maxaa jira, maxaa jira ay dhahaan reer Xamarka xilligaan oo kale.
Aamus. Asalaamu calaykum, garyaqaanow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Maasha Allah, arag gabdhahaas qalbiga wanaagsana ii soo koraaya. Bal orod daawo qolkaas, islaam dalqada soo horeeya soo gelayda. Asalaamu calaykum baba yaqaaniin. Fay daraama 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 maqle.